Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayla guri daray dhig malaga ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Horteelka Raadi landoorada. Barnaamijkan doorkan usan guul doontan sikayn boqmada ulhayka Madagaskar waliba isu diiday inay xilka ku dega. Barnaamijka sinkanis oo kale tirada dhimashada ee dugsiyada Indonesia iyo waliba markaasi korayaan dhaaftay ilaa iyo 14 iyadoon markaasi dibadbaxyaal badan meelasay ku dareeraan. Barnaamijka sinkanis oo kale barnaamijka baana sinkahayne waana san guul doontana waa maydhikee qorsho Gaza iyo markaasi keliyan Trump iyo waliba Netanyahu. Barnaamijka sinkayn waana ka guuli doontaan helis kureed Israel waliba iyo duqeytay Gaza iyana. Barnaamijka sinkanis oo kale Islamic Jihad waliba iyo ku hadalay aqbalaada Xamaas ee markaasi heliiska nabadda. Landoolaha silan doorka fasan ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Horteelka Arlaadi.
Ha ku dhawaada, gacmo furan ha ku dhawaada. Isdiiwaangelintana nin furunta xaruntiyana mayba kiyaal Samiform kasoo horjeedka Yuusuf Xasan. Mayba rajayana inaysan hana booqdo doontaan oona ka qanacda doontaan adeegyada una isin hayna.
Noo filhaminu sabta taaqtiya keedin 4ta bilo 10aad 2025. Landoora silan doorka fasan ka dhawaada waa ka bilaawo Islamic Jihad waliba iyo ku hadalay aqbalaada Xamaas ee heliiska nabadda. Kooxda Islamic Jihad ee Falastiin iyo waliba markaasi xulufada leh Xamaas yaana taageertay jawaabto xarakada kabiide qorsho ulhayka Maraykanka Donald J Trump oo markaasi sukafada inay lah afjaray dagaalka Gaza, iyadoona sheegas niya ku dhakanta mowqifka iska caabinta ee Falastiin. Ansixinta Jihaad Islaamiya iyadoo markaasi la filayay niya dardar siyaasadeed yaha ka kordhida jawaabto Xamaas ee ka saabsan sii deynta lahaystayaalka ee haysan lamada dhaqdhaqaaq ee Gaza. Barnaamijkii la dareertana dhinii kale waa heliiska kureed Israel waliba ayaa markaasi duqeytay Gaza. Magaalada Gaza iyo waliba tan iyo waliba heraabtan ama markaasi ku dhiyay saddex duqeymo oo shal duwan hana soo noqdo kumid tahay ka dhimatay hal qof, tiro kalena iyo markaasi ka dhaawacmeen, sidii ay sheegeen ila wareedi caafimaad oo markaasi ka sugnaya isbitaalka Al-Shifa. Weerarkii inka horey iyana markaasi lakabeegsida koox kuma tahay dadka deegaanka agagaarka iskuulka ama markaasi deganaa Al Nasar ee Kiala waa wadada Al Nasar xiliya iska dayeen inay hubiyaan guryo waliba markaasi fuliday diyaarada helicopter oo Israel la hayti. Duqeynta lamadyana markaasi laka garaacay wadada Al Jalax oo ndhexayta deegaanada Zaharna iyo waliba Gafri, inkastoo liin ogayna khasaaro ku dhaladay duqeyntan saddexaad ee dhiniga Irkayan waliba fuliyey diyaarado dagaalka Israel waliba markaasi kajeysidana milan dhow agaarka Hamid, gaar ahaan isgooska wadada Alnasar. Faahfaahintiya markaasi khasaaro weli ma-eed wali dhiniga kalena gaadiidka dhulka Israeliyana diyaarado duuliyahan la hayna yaana sii wadaan duqeymo meelna madaafiic iyo markaasi ka dhihan dhismayaalka yaala goobo iyo ciidamadii oo markaasi ku howlgalayaan. Barnaamijkeela daratana haddaba maydhikee waa qorsho Gaza iyo keliyan Trump iyo weliba Netanyahu. Qorshihi hajeediyan inay dagaalka si degdeg ee linroji islamarkaasna la kadeeya 72 saacadood gudaha 20 maxbuus oo Israailiin oo markaasi nool iyona hayaan Xamaas, iyana sidoo kale meydadka dadka iyo la rumaysay iniyo la dilay, taasoona toddobaadkii la markaasi bedelye lasii daayo boqolaal dad rayid aan reer Gaza oo markaasi la hiri. Qorshe 20kan qodob ka kooban ay Trump isu kala heliyay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waana lagu dhawaaqay Isniintii xarunta Aqalka Cad. Waliba soo kala dhigay inay Xamaas iyo markaasi kaalanya kuweelada doona maamulka Gaza, iyadoona qorshe sidoo kale is unfuranya suurtagalnimada dowlad Falastiin ee mustaqbalka. Si kastaba Netanyahu markale eliyey amaba nagi inay isu welijiya markaasi aan ku horjeedna dhismo dowlad Falastiin isagoona markaasi jeediyay hadal kooban kuleed markii la shaaciyay heliiska weliba usarey mee inay la qoro heliiskan walibana la horey isu sheegay inay nasa adag aan ku horjeeda dowlad Falastiiniga. Qorshe waliba isu dhikay inay marka lamaad lamada dhiniya markaasi heliis iyo ogolaadaan gargaar buuxan si degdega markaasi liinka diri doona Marinka Gaza. Soo kale waliba la sheegay qorshe mustaqbalka ee maamulka Gaza inay isu sheegana inay guddiga Falastiiniyiinta ee farsamo yaqaanada ee markaasi liinsiyaana ama siyaasadii aan kala hayna siyo markaasi isku meeldaar ee maamul doonaan, iyadoona hoos iyo hoos kooyaan haydo caalamiga oo cusub limbiyow guddiga nabadda taasan hogaamiyi doonto Trump. Barnaamijka la daratan dhinin kale haddeen firnon kumada ulhayka Madagaskar waliba isu diiday inay xilka isu ku dega. Ulhayka Madagaskar iyo waliba markaasi isku indhatiray baaqida is-casilaada ee dhaqdhaqaaqida mudaharaadyada dhalinyarada dalkay oo dhan hogaamiya isoon markaasi cambaaray walaa usun araga u dhiyayiin sharqool afgembi oo yiwadaan haan markaasi la tartamahan isuga. Banaanbaxyaalkan weliba naska baxeen wadooyinka caasimada jamaadi kuleed markii hakad istaraatiiji markaasi ka saabsan banaanbaxyada maalinlaha ee is hogaamiyo dhaqdhaqaaqa linkasaw GZ ama Gen Z, kaasoona dee dal badan in is casila ulhay kuleed markii is markaasi guuldaraysa inuu biya adeegyada aasaasiga iyo ka jiraan biyo iyo lib korontada. Kilaan 22 qof yaan la kadili tan iyo markii mudaharaadyada ay bilaabdeen 25kii Sebtembar, sidii markaasi ay sheegtay Qaramada Midoobay. Jamaadi booliskiyana ka rideen waa markaasi fasaxeen sunta dadka ku boor siyaasa si oon mushal buriyaan banaanbaxyaalka caasimada. Muuqaal markaasi la ku duubi Real TV yana Madagaskar muujiyay arrintaasi. Waliba isu sheegay in markaasi siyaasiyiinta qaar iyo markaasi qorsheeyaan inay ku faa'iideysadaan mudaharaadyada, isla markaasna iyo aanu ku fiirsadaan inay afgambiyo la ka sameeyay xilli isu ku hadalay Qaramada Midoobay toddobaadkii hore.
Dhaqdhaqaaqa Gen Z iyo weliba markaasay diidan khudbadda Rigiole oo ka tilmaamula usuu ka macna ah, iyadoona ballan qaadan inuusu qaadan doono dhammaan tallaabooyinka lagu maarmaanka haddii ulhayka uusu markaasi si wanaagsan kugu jawaabna 24 saac gudahood. Waliba soo kale usuu markaasi banaanbaxyada ka dhiyay magaalada xeebta waqooyi ee Muhajang iyo weliba magaalooyin koonfureed ee Tlora iyo Philip Frantoso. Guud ahaan malisanaykiga barnaamijka mura caalamka hortal kaladan askabsan diraysiyaana sinsar bashir dhinka murda MK sanahay. Tan barnaamijka dom, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.